Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan dalkaaga. Toddobaadkan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgalladii ay sameeyeen, kuwaasi oo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee ugu dhow dhow gobolka Banaadir. Warbixintan ayaan ku diyaariyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee dowladda muhiimadda badan ee siinaysa dhanka ammaanka Soomaaliya. Guulaha ciidamada dowladda ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab waxay u muuqdaan mid bilowga iyo dhammaadkooda hal meel ku eg. Tusaale, ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay 13-kii bishan deegaanka Toortoorow oo ah meesha ugu weyn ee laga maamulo kooxda Al-Shabaab. Waxay la kulmeen ciidanka dadka deegaanka oo aad ugu faraxsanaa inay arkaan ciidamo ka socda dowladda, kuwaasi oo horey mar u qabsaday sidan oo kale. Maalin uun kadib, 14-kii bishan, waxaa mar kale dib ula wareegay kooxda Al-Shabaab, iyagoo aan wax iska caabina kala kulmin ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab, kuwaasi oo habeen uun kadib isaga baxay iyagoo aan wax dagaala kala kulmin kooxda Al-Shabaab. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada waxay taasi ku dhaliileen saraakiisha khubarada dejisa xeeladaha iyo la dagaalanka xagjiriinta. Waxay ku tilmaameen ciyaar aan dhammaad lahayn.
Halkaas waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay ka rabeen inay baad ka qaadaan hantidooda iyo maalkoodana ay si xooga u qaataan. Awood markay u sheegteen shacabka, shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haystaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay Shabaab wax siiyaan ama taageeraan. Waxay ka gubeen ceelka biyaha, waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan.
15-kii bishan toddobaadkan gudihiisa, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxay soo bandhigeen 8 nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soo goostay kadib markii ay ku qanci waayeen fikradaha kooxdan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dhallinyaradaasi loo sameyn doono dhaqan celin laguna xariyey goob loogu talagalay dhallinyarada ka soo goosata kooxaha Al-Shabaab. Horey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in la cafin doono dhallinyarada ka soo goosata kooxaha Al-Shabaab, kadibna loo sameyn doono nolol cusub, mustaqbalkoodana lagu dhisi doono. 10-kii bishan waxaa telefishinka qaranka lagu soo bandhigay barnaamijka hadlaya dilalka iyo qaraxyada ay ka geystaan gudaha Muqdisho kooxda Al-Shabaab iyo shabakadii ugu awoodda badneed, shabakad lagu tilmaamay. Balse maalin uun kadib waxaa Muqdisho lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Taasi waxaa loo arkay in Al-Shabaab ay ku muujinayaan in weli Muqdisho dhexdeeda ay awood badan ku leeyihiin. 10-kii bishan ciidamada dowladda ayaa toogtay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay kala kulmeen iska caabin howlgallada ay ku qaadeen hoygiisa oo ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaadka toddobaadkan waxaa la helay cod uu soo duubay hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Zubeer. Waa nin ajnebi ah. Waxa uu caddeeyey fikraddii uu ka aaminsanaa Al-Shabaab iyo hadda sababta keentay waxa uu iskaga soo baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وسلم. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa ahlada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha bogsiiyo. Intaas kadib, magacaygii waa Zubayr. Dambiilayaasha Al-Shabaab ayaan ka tirsanaa dhowr iyo toban sano. Markii ugu horeysay Aan iskhilaafnay aniga iyo xarakada waxay ahayd markii qaraxa Hotel Shamo uu ka dhacay 2009-kii. Anaa hogaaminayay guddiga garsoorka ahaa ee kala xukumay Axmed Godane iyo odayaasha kale oo kale ah Ibraahim Afkan, Abu Mansuur Robo iyo Fu'aad Khalaf. Markaan aragnay in Axmed Godane uusan ixtiraamaynin shareecada, waxaan go'aansanay aniga iyo rag kale inaan ummadda u caddeyno xaqiiqada xarakada, oo ah inay jidka toosan ka leexdeen. Taasna waxay ahayd 2013-dii. Markaas kadib waxay dileen Ibraahim Afkaan iyo Macalin Burhaan, anigana xabsi ay i taxaabeen muddo 3 sano ah. Murtida warkayga maanta ma ahan taariikhdaas inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda uga digo xarakada iyo hogaankooda. Dhalinyarada aaminsan in nimankaas ay diinta difaacayaan, waxaan ku leeyahay nimankan ka hara, waa niman lunsan, shareecada iyo muslimiinta ku ciyaaraya. Waad arkaysaan gabadfalada ay sameynayaan, dhiiga muslimiinta ay fududeysanayaan iyo ummadda ay been u sheegayaan. Hadda ka hor been ay idiin sheegeen markay Ibraahim iyo Burhaan dileen. Waxay dhaheen sababta aan u dilnay waa inay xarako cusub dhisi rabeen. Waa beentood. Anaa la joogay nimankaas, wax cusub oo la dhisaye ma jirin. Sababta ay u laayeen keliya waa cabsida ay ka qabaan inay nimankaas hogaamiyaan xarakada iyo inay joojiyaan ceebantood. Waa isla sababtaas waxaysan ugu biirin Daacish, waayo haddii ay ku biiri lahaayeen way og yihiin inay weynayaan hogaanka, oo amiirka Daacish ayaa magacaabi lahaa qof kale, sidii Nigeria ay ka dhacday oo kale. Alqaacidana salaaxiyad male inay hogaanka bedelaan. Sabab aan taas ahayn ma jirto, waayo fikirka iyo dhaqanka Al-Shabaab iyo Daacish waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin male. Marka nimankaas dantooda shareecada maaha, iisan idin lumin. Hogaanka xarakada waxaan ku leeyahay falal dambiyeed waaweyn ayaad gasheen. Waxaa ugu weyn qaraxii Soobe iyo kii Ex Control. Cali Dheere maadaama uu qirtay inaad idinka ka dambayseen, dadkii ku dhintay iyo kuwii dhacwaamay oo dhan ayaa diyadooda la idinka rabaa. Qiilka aad sheegteen waa waxba kama jiraan shareecada marka la fiiriyo. Shareecada bari ay ka tahay dilalka aad muslimiinta u geysanaysaan. Wixii faahfaahin ah ayaad bayaankeygii ka helaysaan. Haddii aydan isku dhaqaynin shareecada, muslimiinta ha marin habaabinina, dhalinyarada ha luminina noloshooda. Ugu dambeyntii, shaki igama jiro inaad isku dayi doontaan inaad i dishaan. Anigana qof geeri ka cabsanayo ma ihi. Shartiinana Ilaahay baan ka magan galay. Innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Xaqana waa cadaynaa ilaa ummadda ay ka ogaanayso diin la'aantiina. Intay goor ay goor tahay, Ilaahay u toobadkeena, beentiina iyo fasahaadkiinana joojiya.
Codka aad u jeedeen waa codkii ugu dambeeyey ee Abu Zubeer nin lagu magacaabo oo gaar ahaan naanistiisu ay tahay Muhaajir. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarsare Al-Shabaab, in badan ayuu ka tirsanaa. Wuxuu sheegayaa in xaaladii hore uu ku jiro uu kasoo gudbay, markana uu rajeynayo in nolol kale uu bilaabo, balse weli lama oga halka uu ku sugan yahay waqtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta badan toddobaadkii warbixintan oo kale ayaa halkan ka daawataan. Si aad warbixintan iyo warbixino kale u heshid, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogo badan oo ku saabsan dalkaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.